Aad qof caana tahay, lagu maamuuso, safar aad u baxdid, isdhexgal bulshaa la rabaa inaad ka shaqaysid. Dhooqaysiga iyo ciyaar xaafadnimadii meela la iska dhigaa, sidii nin weyna loo hadlaa. Maqaam baad matalaysaa, magaalaad matalaysaa, qabiil baad matalaysaa, meel baad tagta waxaas ma wey hanyariina iyo waxyaalaha nin fool xun oo madaxa sumada uga yaalaan oo gebigiisuba saliid ka da'eyda oo inii hor cararaayo. Waa hal kilib laga duub haddii lamaago kasii hor ordaa, macnaha inuu si u tuso inuu madax u yahay. Adigu sida shimbara yaryar ay cagada sitaa. That's why hanyaridiina, wallaahi bilaahi, han yeesha oo dad macno la yeesha. Waxyaalaha qaar aa ku hadlaysiina ka fiirsada. Waa iga tala waayeel, waa iga tala waayeel. Okay, waxa weeye sidoo kale waxaa meesha tegay madax badan oo uu ka mid yahay Cali Guudlaawe, madaxweyne Qoorqoor. Qoorqoor khudbadiisaan dhegaystay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, reer Laascaano iyo reer Galmudug, madaxweynuhu afku ka ilaashanayay farafudaydka ay ka sinan yihiin, uu yidhi. Macnaha dagaalka macnaha waaba ugu caana badantaha, macnaha saasuu ka wadi, waa ugu caana badantaha. Madaxweyne Qoorqoor waxa weeye waa laandheeraysay, mataqaanaa, ree Waqooyi Galbeedna waa u hiiliday, waana garab istaagtay. Booskii Denina adaa buuxiyey. Waxa weeye guulaysaan ku leeyahay. Galmudugna adaaba iskale, loogay kugu xiran taaba. Galmudug cid kugu haysata maanta kabacdi ma jirto niyo. Xaafad waayo adigu aad leedahay, ha cid kale iyo kusoo lugo inaan leeyahay. Iska danaysta walaale, danaysta wallahi intiina kale. Ha sida caadiga, because waxaan rabnaa annaga dad ummadda wax noola qaybi karaan rabnaa. Dad ummadda wax noola qaybi karaan u baahanaa maahane, dad ummadda naga hor keenaya uma baahnin. Jiko meesha inay noqoto lama rabo, xaafad yar inay iska noqoto. Ha, xildhibaan Saadiq Johnna waa tegay miya? Ha, xildhibaanka waa salaamaya, waa salaamaya. Saadiq nin dab yar shidanaya maaha. Saadiq buuqiisuu wataa, Jabuuti oo dhan oo jaab dambaha ku wataa. Ninkaasu waana soo wada shaqaynaa aniga. Nin xariifa waay, nin xariifa waay. Fiqi asagana waa arkaya. Ha, Fiqi, laakiin niyahu horta wasiir nuucmee ah waaye? Ka warran wasiirkii dhammaa ee Habargidir aan aqoon wuxuu yahay oo eega ah waa asaga. Muxuu yahay horta Fiqi? Ma gaashaandhigga? Ma wasiirka arrimaha gudaha? Ma afhayeenka madaxtooyada? Muxuu ahaa horta Fiqi? Ifahansiiya ninkaa, muxuu xilka u haya? Bal ii sheega. Weli leebtira lama qirsado. Gaashaandhigga miya? Hay, gaashaandhigga, gaashaandhiggaasaa iska ba'ay. Waa gartay. Muxuu yahay marka microfonka uu la taagan yahay markas meel kasta? Asaga wasiirada kaleba nuu ma yidhaahdaane, asaga maxaa ka hadal siinaya? Ifahansiya. Ciida iyadu dhashay waa ka dhansanaynaa, Somaliland kabahan ka jarayna uuba la taagan yahay oo cadaa. Bilaal Bulshaawiyaa safarkii kaa reebay. Bilaal Bulshaawi ma diyaaradaha Laasacaana aadu isagu kirishboy ka yaha? Macnaha maxaan ku dhacay adinka? War aniga gobol haddaan rabo, niman yahow, 8 jeeraa maalintii diyaarad raaci karaa. $100 waa diyaaradaha gobollada aada, habeen casho ah waa. Maxaan ku dhacay adinka? Qalbadaaba ina qanacsane. Aniga dadkan ku qanacsan sawirka ma igu qaladeen oo iyagu tigidkooda la baxay, qaar tigidka la baxaa la socda diyaaradda. Aniga nin weynaan ahay, nin diyaarad ku faraxsan miihi. Waa hore in kugu sheegay, baqaayadaydaana buuq iigu filan, middaa yartaa aan dhex joogo aa qaylo iigu filan. Aniga qoladii aan rabo meeshaan uga ballaariyaa. Marka ma u baahniba aniga inaan diyaarad raaco, inaan safar aado. Qoladii aan raba inaan ammaana halkaan buuqeeda ugu samaynaa. Maxaa marka geedi i gelinaya iyo safar? No way, no way walaalayaal, inaan kala gardarnaan naclaynka oli waaye. Odaga maqaayadiisa u shidan meeshaanuu buuqiisa ku furanaya, umaba baahnaba inuu safar galo. Nin u baahna maba ahanba. Kashka raalligeli oo maxaan ka hadleeyo ka raalligeliyaa? Carruurtan niyo victimka igu wada xoqanaysa yaa ii soo diray aniga. Aniga niyo goorta victim la ii xoqi doonaan la yaabana. Kashka ninkii ilahaa maahan miyaa Bilaal Bulshaawi iyo booyadda xaarka Iyo Xaliye wuxuu doono igu dhiiqaysanayay. Maxaadnan u dhihin Garyaqaan raalligeli? Waad ku qaldantay. Maxaadnan u oran adiga raalligeli ileh? Waryaada, anigu TikTok waxaan ku joogaa real life. Ani fake ma ihi, showweystana ma ihi. Yaa aan is aamino, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dad waxaa jira u nool dadka bini aadamkaahi TikToka jooga, comment ku dhiglayaasha dad u noolaa jira oo aan wax ku dhex jira la arag. Magaca Ilaahay inta ku soo wacaan kule maanta isoo ammaan, ninku dhahaya isoo ammaan muxuu ahaa? Ka tafagaa hiya, ma ninaad taa mase naagaa ta? Wax fiicana qabata idhe. Weligay ma entire life ma arag ninku dhahaya isoo ammaan. What's that? War aniga niyow ragga ma ammaano, iga taga niyow. Aniga showeyste ma noqon karo. Qof real life u noolaana sida aan ahaan ugu joogaa TikTok. Dadka waxaan isku jiirnaa oo isku nacnaa oo midda kale reer gobolaa taa iliyin. Reer gobolnimadu ma ceebaad u taqaaniin? Ceeb maahan. Reer gobolnimadu waa wax la mid ah reer Xamarnimaday la mid tahay. Macnaha deegaankaaga inaad sheegataa ceeb maaha. Yaa marka ceeb layn kaga dhigin. Kuwo waxaan arkay gobol ka yimid oo gobolka ceeb looga dhigay oo ciyaal Xamaraan hale, ciyaal gobolaan ahay, oday gobolaan ah, anaaba ku qanacsanba. Ka warrama gobolkiya ceeb layn kaga dhigay, macnaha wax xunaa layn kaga dhigay. Qaladaa fahanteen, waaba naxaaba reer gobolaa taalee, waaba wuxuuba u qaadanaaba xumaan. Maya, reer gobolnimadu waa sharaf, yaan qalad lagaaga dhigin. Dadka birlabkaaha gobolka ka yimaado ad adag cunjuq shooweystaba haddaa aragtid, shooweystaba haddaad aragtid, waa ku nooca yara reer magaal. Reer magaalnimadu waa cay, iska ilaali. Qaniisnimaa ku hoos jirta, waxyaalo badanaa hoos lagugu qarinayaa, jiljileecaa lagugu qarinayaa. Ya is ilaali wiilow. Reer baadiye waa kaa, okay. Reer magaal, reer baadiyaa tahay waa qof wax diidi karaa tahay. Haddaa maqashid qof laleeyahay reer baadiyaa tahay, waa qof wuxuuna diidi karaa waxna qaadan karaa. Kan kuwa dadka israacraaciya ma taqaano, show offay u nool yihiin. Dad badan oon TikTokan ku arkay show offay u nool yihiin. Wallahi real lifekooda kuma joogaan TikTok. Waa beenlowyaal, wadaniyad aysan ahayn iska baarayaan. Dad micnihii dadka qaar waaba iska kaa dhaadhicinaya. Kuwa waxay kuleeyihin hantiyaan haysanaa, aysama haysanba. Nin baa qof gaari kasoo tobalsanaya, baabuurka anaa lahu kuleeyahay. Maxaa waa nin iska dhaadhicinaya? What the fuck? Warniyow, meeshan Soomaaliya waaba yaabanahaaba. Dadku maxay ahaayeen? Dadka dad nooc kala ahaba ugu imidba. Nin iska kaa dhaadhicinaya maxaa waaye? Aniga ma gabar yar shukaansanaysaana? Maxaa iska kaa dhaadhicinaysaa? Subxaan Allah malik alqadas. Wallahi waan yaaba, wallahi Soomaaliya waxaan ku arkay wax la yaab lahan ku arkay. War ha iga xanaajinin, iga taga, iga taga, ha iga xanaajinin. Goobanaysa kuwa badanaa isoo dalbay, ma garanaysiin. Marka waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro, dhalinyaro, realkiina ku jooga TikTok, realkiina ku jooga TikTok. Qof walbaahu sida saxdaa TikTok ha ku joogo oo uu yahay. Ha Jabra ma ka baxay? Jabra ma arkaniyo aniga. I don't see, ma arko. Miyuu ku jiraa? Ma ku jiraa macnaha? Okay, waa eegayaa, iisug. Baabka. Guestigaa loo saaran yahay Jabra, guestigaa loo saaran yahay, laakiin dhadaa saaran sida ii muuqato wuu u xiran yahay, wuu u xiran yahay, wuu u xiran yahay. Baabka Burco miyaan karbaashaa baashaa? Oo ninkaas waa wareeray, maa iska daydiin?
Waa wareera kaas. Ma aragba maalmahan, ma joogaaba TikTok. Buuq baa ku furan codka. Ma codkaygaa buu ku furan yahay? Habartaa ah buu ku furan yahay. Hana wereerin, adaa buu kugu furan yahay. Codkayga wax ku furan ma leh, nadiif waay. Haano anigu weji melihi de, weji melihi. Adaa isoo gala, adaa isoo gala, ani adaa ila soo goobanaya. Buuq buuq ma raba aniga. Burciid life brugi ma helay? Ninkii la dhihi jira Burciid life brugi ma helay? TikTokan waxaad arkaysaa dadkaa qoslinaya. Islaan waxaad arkaysaa every fucking morning clip soo gelinaysaad arkaysaa: "Aryada soo carara, soo carara, islaantii hebleheed ma taqaani, saas iyo saas iyo saasay tiri, soo carara, soo carara." Isla ee heble adiga kaalay, qof wuxuu sheegay inaad noo sheegta mooyaane, adigu wax nooma sheegi kartid. Adoo keligaa waxba ma noo sheegi kartid miya? Qofaa saas yiri markaad leedahay, annagu indha ma lihin miya? Mase dhulka hoosteeda warku kaaga soo baxaa macnaha? Mase Aljaziiraad u shaqaydaa, warkaad ka shaqaydaa? Maxaa waaye soo carda, soo orda, islaanta heblaayaheed saasay tiri? Laba indhoodan ku arko mise adugu aragtaan anna u arka. Waxaad aragtaa laguu soo saaraa, qofaa wuxuu gadaal kuu soo dhigana waxaad soo aragta oo suuqa yaallaba. Ar waxaa dadkaaniyo yaa dadkii dhala aawo TikToka maa ka wadaan kuwa ayaga maad runta u sheegtiin oo commentiyada naar naarta u qortiin? Because of dadka sunniyuhu u xiran yihiin, ma rabaan commenta ku dhiglayaasha. Wallaahi bilaahi tala, arrin kalena waa arkay arrintaas niyow. Arrintaas wallahi wadnaha iga qabata saaxiib. Nin kale waxaan arkay qolo reer waqooyi si xun laabta u jareen. Ah. Wallahi waa murugooda wallahi. Hebel kaftankaa laga xiran maqli jiri, sheekaan u maqli jiri, ninkii hebel ah kaftankaa laga xiran. Waxbaa gaara ninkaas dhalinyarada wallahi. Meela aragteen yarka dhalinyarada jabkana waa baastar moogto. Saaxiibkii ha laga leexdo weli inta gariibkii soo dhigtay. Gurigaaba gurigaaba lagooyo socoto waa kaasna waa tubaraac iyo qofa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa murugo iyo uur ku taallo inteeda la eg ugooda. Xanuun xanuun. Yuu ahaa gaalkan hebelow balance ugu qoran tahay. Mid hebelkaa balance ugu qoran tahaan arkaa oo buuq isku furaya isoo qabaaya. Kii yaraa isjaljalleecaay may caawo dad ma uu haystano. Haddaad aragtid kaasoo oo daaqadda iyo xiranaya akoomadan, waxaan waa kusoo shushubaaho, waxuu isku celceliyaaho, sharoobo sharooba iyo midna ma leh. Wax u noolaan jirin maanta, waxba iskuguma aadano markaasoo kale. Waxbaa ka qasan. Yaa kaloo ku jiraan soo qabanaa yaa. Burciid miya? Burciid ma ku jiraa? Sug intaan ka fiirinaa. Burciid ma ku jiro? Uu ka baxa, uu ka baxa Burciid. Okay.
Abu maalma bal fiidiyoyada TikTok badi profilkaagan dhex fadhiya, post baan kaala daaray maanta, xitaa waa kusoo dhigtay mut quruxda intaa la yaabay. Wallahi waa kusoo dhigtay public iyo history iyo soo fiirsan. Mida kale timoshish may follow gareysaan, 5000 baa qolka ku joogtaana edab darnidinaya. Jabra jabra guys, isoo follow gareeya.
Adkaat TikTok anigu maalintaasaa nacay. Dadkii iswato dhan waa iska soo ballaarinayaan, qofba qofku ka soo ballaarinayaa dadkii iswatay. TikTok waa meel hoogtay oo ba'day. Gurigaa ba.
Codka waa okay, waa oga, waa la socdaa codkayga. Telefoonkayga waa kii ugu dambeeyey, update uu ii yahay. Odagu waa fahansan yahay wax kastoo qaldan iyo wax kastoo saxan. Marka marnaba ha ii baqinina, ha ii baqinina. Waa la socdaa xaaladda.